Shiina ahaa ninkaas. Soo dhawo walaalkay, jimco wanaagsan, jimco jinkaagala dhel. Waa idin salaam kulligiin. Sheekh Mahad walaalkay, soo dhawo, boqorkayga waa ku taaganahay. Cabdideeq, soo dhawow. Iftiin yaraa ilahay marka iftiinkeena ugu dhaweey noqonaysaa. Shino isku soo dhaweey haddaan okay. Waxaan umaleynaya inaad si fiican igu jeedaan magacyadiina meeshaan aan ka akrinaya inta usoo dhawaado waaye. Maxamed Banaadir, Sacadiya walaashay, soo dhawo. Liibaan, akhyaarta kulligiin waa idin salaamay. Waxaan umaleynaya inaad si fiican igu jeedaan. Xoogaa oday waayeelaa iska ahay, indhaha ta ay idhaheen. Sagaal Cali, soo dhawow. Waqtigiina soo hortaan aada ugu mahadsan. Cali kusan abay Sacdiyo. Ibraahim Maxamed Cali, soo dhawow. Abtigey, soo dhawow. Cali Nuur, kulligiin waa idin salaamay akhyaarta. Maalin kasto briefing aan kala qaadanaynaa, ka joogsan mayno inaan dadka wax u sheegno. Markii aan wax idiin sheegnana, waxaan idiin sheegna way soo baxayaan. Waa kaa qaada walaalkay, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Cabshi Raxmaan Cali, waa kaa qaaday. Waxaan sheegna way soo baxaan, 3 sano kadib way soo baxeen. Marka oday iska caataan waa ahay, kulanna waa iska jiraa. Baarkaas haddaan shido guuxa inaa maqlaysaan in kale ii sheega. Air conditioner guriga ku jiro, haddii guuxa idinku dheeraado oo codkayga aa maqli weysaan ii sheega. Caadi maqlaysaa mise guuxaa jira? Iisoo qor haddii aad guux maqlaysaan iyo haddii caadi tahay. Dilada meesha kuleel xirfan baalkaasaan shitay. Haddii warkayga uudan soo gaaraynin, adinkaa importantii ah, weliba dadka Muqdisho joogaa importantii ah oo hadda maaragtay fadhiya maantana off ah, inaan gaarsiiyo warbixinta balguraanka adinkooda ku socda, qoladiina Muqdisho joogta, waddanka gudaha joogta, meel walba joogta, Soomaalidan joogta. Okay, miya codka? Thank you. Ogaada marka aan ku leeyahay buuggii Maxamed Siyaad Barre, Allah unaxariisto, ninkaan wataa oo qayb iyo xukun, oo aan ku leeyahay Cali Madaxweyne iyo madaxda la isku dhuftay waa shaqayn weysay, oo aan ku leeyahay waa la yaabaysay, oo aan ku leeyahay Maxamed Zubeer iyo waxaa iyo maarata Culiyahan rabbi isku dhuftay waa shaqayn weysay, xoogaa weli waa shaqaynaysaa, Seeraara weli ku dhegan meesha fadhiya, oo aan ku leeyahay Lisaan iyo Xarinaan isku dir rabay way shaqayn weysay. Intaasba waxay keenaysaa hanaan keliya oo uu yaqaano qofku. Qofku markuu yaqaano hal hanaan, hanaankaasuu ku socdaa oo kusoo koray. Waxaana macallin ugu ah Morgan, waxaa macallin ugu ah maarata Masax Maxamed Siyaad Barre, waxaa macallin ugu ah maarata Yuusuf Gulwade. Raggii fadhiya, qubradii kacaankaa fadhisa, habkaas ayay waxay kusoo ceesheen ayagoo juhala ah muddo fara badan. Caddeynteedu waxay tahay marka maanta oo aan idin hayaa caddeyn in daadku Somalilandna uu gaaray, Puntlandna uu gaaray. Puntland waxaa gaarsiiyey Morgan oo hadiidii kacaanka soo diran la yidhi. Maanta waxaan maqlayay odayaal af Carabi ku hadlaya oo dhahaya Boosaaso annagaa iskale, Imaaraadka ka baxdo. Waa meeshii federaalka lahayd, waa hooyadii federaalka, baarlamaanay leedahay. Shalayna waxaa ka horreysay qoraal ayadoo aan soo qoray ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo weligiis iyo ayaga is isqabsanin oo laba guddi magacaabo. Marka masiibada adduunyadu Farmaaja u macalina, waa leeska, waa kaas maanta. Masiibada adduunyadu Farmaaja u macalina, laba guddi inay soo kala saareen Dhabbad iyo waxaa arkaysa maarata meesha leeyahay maarata iyo maarata iyo Cadaado iyo dhulkaasna iyada hadda dagaal ka socdo, Mariixaan isku dilayaan iyo Gudin Labay, halka uu Qoorqoor yidhi ayagaa iskale waa siinayaa maaragtay iyo maaragtay Galinsoor. Soo gudub magaalada Muqdisho, 6 milyan degantahay, dhagaxaana ku go-an. Yaa marka wax walba u ah gogoldhig u ah? Marka waxaa la rabaa inaa ogtahay meesha lagaa soo galo. Meeshaan hadiidii kacaanka aan idiin soo diraa layidhi Puntland Morgana wata hawshaan. Dhinaca Somalilandna waxaa wata nin la yidhaha Mahad Qadar oo ay u kala baxeen Jeegaan iyo Garxajis. Xataa idaacado qaar aan arkayay oo arrimaha Soomaaliya aan ku fogaanin ee ammaanta Farmaajo muddo oo ayagoo waa go-ay dhahayo, barbaluunkooda qaas ka hadlaayo issuega maanta jira. Si fiican may la socotaa? Cabdulla Cali waa ku salaamay. Marka raggaasaa wakiilka ah. Marka laba jabhad oo lagu furo Somaliland oo nabada, markii la laqay federaalkii, la burburiyey maamul goboleedyadii, la doonayo kaligiis talinimo in la noqdo, ayaa haddana waxaa loo gudbay next level oo ah meelihii nabadda ahayd. Meelna waaba go'dayba, waxay tiri Soomaaliya waa ka go'ay, jabhadaa lagu beeray. Yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya wiilkaa Mahadqadar la leeyahay oo aarsanaya. Dowladdan waa aarsi cuqdad, Farmaajona aarsiga ku socdaa. Aarsigii ugu dambeeyey Akoor Kampala Accord macalinkiisuu ku cunay waa Sheekh Shariif.
Waa ninkii labada aqal oo isalaamayn ka furfuray, waa ninkii asaga siyaasadda soo geliyey, waa ninkii codkiisa siiyey walaalkiisa isagoo Soomaalinimo uga cararaya, abaalna ku leh. Abaalkiisana uu noqday in elaboorka lagu celiyo asoo astaan qaran ah. Nimanka horta ma xishoodaan. Back upka isku halaynayana waa Etoobiya iyo Eritrea wey. Maanta marka waxaan idin tusayaa in Puntland oo hooyadii federaalka ah oo 20 sana jirtay uu gaaray dadaalkii kacaanka Arbaco iyo kilinka lixaad uu gaaray, ay odayaal leeyihiin Imaaraadka xaq uma lahan whatsoever, oda dhaqan siyaasad xaq uma lahan. Aniga Dani ma taageersanaya? Haa. Ma isku agnahay? Haa. Walaalkii mee? Haa. Reer siigaa lama yahay? Haa. Isku meelaan ku dhalan, is my bow. Waa isku agnahay. Dani waa walaalkay, waa madaxweynahayga, waa jeclahay, laakiin ma doonayo inaan meel walba ka aamuso. Xaqan ku adimaa qolo badan oo xaqa necabna waa arkay, waa laga gardaran yahay. Waxaa looga gardaran yahay baarlamaan iyo dowlad jirto waa in la gacmagacmeeyo, waa qalad. Asagana inuu ka aamusa ma ahayn wixii uu ninkaan sameynaya hore u sameynaya inuu haddana waxaa laga raacay kelmadda ah lama faragelin karo maaragtay Jubbaland kow iyo calaamasaarkaan aadayaa laga raacay. Labadaas qodobaa laga raacay. Nin walba ninkiisaa backup u ah, nin walba ninkiisaa loo haystaa oo gulwada ah u shaqeeya oo markaa la aadinayo. Tabaran badan ma leeyahay? Ma laha. Morgan tabar badan meesha kuma laha, laakiin odayaasha degan meesha matoor ma la saaray? Haa. Lacaga ma loo tuuray? Haa. Lacagahaas ma ku hadlayaan? Haa. Ma gaaray barbaleenka Puntland? Wuu gaaray, laakiin maxaa ka qabsoomi doonaa? Waxaa ka qabsoomi doonaa in lasoo xirxiro. Markay Puntland waa dad wax dhistay, nidaam le, nidaamkoodana u shaqeeya, mana qoraan waxaas, interestigooda wax walba ka weyn. Daada guur waa ku salaam. Taas marka waxay caddayn ku noqonaysaa marka inuu gaaray burburintii federaalka iyo fashalinta labada maamul oo nabadda ahayd, kuwii kalena la burburiyey, Galmudug iyo Hirshabelle malba la burburiyey. Jubbalandna taaka hadda ay u taalo weli sanana meesha uu isku dhejinayo, Kismaayo uu joogay xadag iyo marka masiibada adduunyada Farmaaja u macalina. Dhinaca kalena waxaa jooga nin asna cuqdadaysan oo ka cuqdadaysan nidaamkii dowladnimada meesha ka jirta oo ay u kala baxeen Jeegaani, Garxajis, Somaliland oo go'day oo Soomaaliya ka go'day oo la baryayo, la rabo in la soo celiyo, wadahadal lagu soo celiyo ama ay go'aan, oo anigu aan aaminsanahay dadka inay go'aan, aan aaminsanahay anigu xaqooda in la siiyo. Way go'een barkee dowladnimo annagaa ku baaba'nay iyo wax ku darsi, annagaa dhib ku qabna, annagaana laku dilaa, annagaana laku dhibaateeya. Anigu waxaan qabaa Somaliland inay go'do, aragtidayda aniga inay Somaliland go'do, xornimadeeda la siiya ka Ibraahim Cabaas ahaanaan qabaa anigu. Markii wax lagu soo laabta meesha ma jiraan, dad lagu soo laabtana meesha ma jiraan. Ayagaa nabad ku nool, nabadii ku nool inay ku noolaadaan. Xajiimaha yararkaa iyo baasaska ay soo dhigayaan inay iga daayaan bis, ha go'aan, aqoonsi anaa siinaya. Meela nabada marka in la dhibaateeyay maraysaa marka gacanka Arbaco kilinka lixaad oo jabhada laga furo, jabhadahaasoo ay hogaaminayaan niman Garxajis iyo u kala baxay iyo Jeegaan. Yaa u fadhiya magaalada Muqdisho? Marka waxaa ku biishaa magaalada Muqdisho oo fadhiyo Morgan oo Puntland dhibaataynaya. Waxaa ku biishaa magaalada Muqdisho oo fadhiyo Mahad Qadar ninka la leeyahay oo ah Garxajis, Jeegaantana la dagaashan, adiguna aad u tahay ninka godob u galaayo, canshuurna aad ku siiso, baysna aad u tahay. Farmaajo ayaa kuu jooga oo raba waddankan inuu burburiyo, gadaal u celiyo, adigaa bila, adiguna kuu joogaa. Adduunyada waa dimuqraadiyad. Waxaan arkaya 160 xildhibaan oo mooshin ka geystay Donald Trump, inkastoo sanadka inuu baaskareey ay tahay. Haddii marka Jubbalandna saas uu u galayo, Puntland iyo Somalilandna jabhado uu ku furay, baarlamaankoodina hadda carqalad uu ku sameeyey nidaamkoodii, ma awoodi karnaa marka Madaxweyne Dani inuu la hadlo xildhibaanadiisa? Ma awoodi karnaa marka Madaxweyne Axmed Madoobe inuu la hadlo xildhibaanadiisa? Ma awoodi karnaa marka Somaliland dadka matala oo 61-da, 50 iyo 61-da ah inay ayaguna isla hadlaan oo Muuse Biixi la soo hadlo? Ma awoodi karnaa marka ninkaan mooshin inaan ka keenno oo waddanka laga badbaadiyo? Firi, adduunka dagaal keliya maha qorayo. Markuu qofku ku dhibaataynayo, adigu dhib kuu geysanayo, dhibkuu kuu geysanayo dhib lamidaa loo geystaa, kaasoo aan dagaal ahayn. Asagoo hadda ma dagaalamaya, lacaguu dhiibayaa, rag adiga kugu dhasho kuu soo dirayaa. Raggaa markuu kuu soo diro adigay kaa shaqaysanaya. Puntland 20 sana faa ee waxay tahay nabad, Somalilandna kasii daranba. In jabhada lagu furo, in odayaal la soo kiraysto, in Jubbaland ay nasa weyso, in Xamar ay nasa weyso, in Hirshabelle ay nasa weyso, in Galmudug ay nasa weyso, inay Koonfur Galbeed nasa weyso, intaba waxaa ku samayn kartaan impeachment. Donald Trump ninka awood badan male, adduunyada u taliya, madaxweyne adduunyada u taliya, waa lala xisaabtamaa. Maxaa idin diiday ninka inaad la xisaabtataan, floorka baarlamaanka ku xisaabtataan? Ulujeedka ugu weyn aad samayn doon kartaan ay tahay in guddoomiye horta mooshin laga keeno.
Guddoomiyaha asaga uu leeyahay in mooshin laga keeno oo guddoomiye dadka u dhexeeyo la doorto, kadibna asaga mooshin laga keeno. Hadduu qaban waayo guddoomiyaha, mooshin kaama qabanaayo, ku-xigeenkana kaama qabanaayo, ka saddexaadna kaa qaban mayo. Waa nin uu dad uu samaysto wey. Guddiyaha arrimaha dibadda markay hadlaan warkooda lama dhagaysto. Guddiga difaaca baarlamaanka oo maaragtay oo ku jira ninka leeyahay Sadiiq Warfaa oo fadhi kudir Minneapolis kaga yimid xanuunsan, waa idin daari doonaa videogiisa, asagana wax kama odhanayo. Marka xildhibaankaaga inaad floorka baarlamaanka kala hadasho oo floorka baarlamaanka kugu matalo, intaa midowdaan, teleefona isku dirtaan, waddankaa ma badbaadi kartaan? Waa badbaadi kartaan, laakiin ma doonaysaan. Waayo aad u doonayn? Waktigaa noo sheegayo badbaadada taasay ku jirtaa. Marka adoon dagaalamin, qori qaadanin, Puntland oo intaas nabad ah, Somaliland oo go'day oon baryayno, jabhada ninkii ku furay, dumiyey Galmudug, dumiyey Hirshabeelle, dumiyey Koonfur Galbeed, u socda hadda Jubbaland. Taadar maxaa samaynaysaan? Donald Trump iyo Farmaajo yaa awood badan? Yaa yaqaana Farmaajo? Xaguu ka taliyaa Farmaajo? Awoodda uga baqaysaan maxay tahay? Muxuu xaniim wada ka sarayaa? Donald Trump aa mooshin laga geeyey oo sanadka ay diidan yihiin hadda, ceeb ay ku tahay, damage ay ku tahay soo laabashada dambe uu soo laabanayo. Taas dimuqraasiya u shaqayso macnaheeda maahan waxaa isku mid a maaragtay United States iyo Soomaaliya isku mid maahan, laakiin dimuqraadi waa dimuqraadi, nololna waa nolol, dadna waa dad, magaalona waa magaalo, waddanna waa waddan. Laakiin waxay u baahan tahay hoggaan iyo ku dhiirasho. Hoggaanka marka waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Deni, madaxweyne waxaan ka codsanaynaa ninka leeyahay Xaaf, madaxweyne maaragtay Waare, madaxweyne Lafta Garaxta laftirkiisa waa madaxweyne asaa iskale ajandaha waa la keenay, iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo xildhibaanada dadka matala, shacabka matala, bal inay ninkaa horta tusiyaan in mooshin laga keeni karo, in guddoomiyaha baarlamaanka iska xirtay oo taxi message ku xiraaya, asagana dadkiisa aan ku matalaynin, in marka hore asaga aana dhaafisaan. Markii ninka markuu ninuu leeyahay meesha u joogo talaab kama qaadi kartid haddii uusan qabanin mooshinkaas. Mooshinka waa inuu qabtaa. Hadduu qabo waayo, masiibo meesha u taallo waaye. Isla xisaabtanka asagaa laga doonayey, sharcigiina asagaa laga doonayay, ma ilaalinayo. Anigu waxaan qabaa fikir ah macal guddoomiyaha hala isdhaafiyo marka hore. Guddoomiyaha markaa isdhaafisid kadib, guddoomiye xalaaloo wadan oo dadkan ka naxaya in la keeno, markaa kadib Farmaajo laga geeyo mooshin. Haddaan Farmaajo mooshin laga geenin oo aan si dimuqraadiya lagu bixinin, Farmaajo wuxuu idin gelinayaa dagaal dhexdiina ah, wuu abuuraya, wuu alifaya. Qolo uu aliftana way jirtaayo. Waxaa caddayn kuugu ah Mahadqadar, ra'iisul xubeenka Amxaarka ah, inuu jabhada ka furo Somaliland oo go'day oo la barbaryayo, Morgan inuu jamballa ka tuuray Boosaaso oo hadda odayaal ay hadlayaan. Wax walbana waxay leeyihiin caddaani everency. Producerkeena videogan soo saaray, Maxamed Muumin Bahdoon, isagaan marka tegayna ninka noo qaabashay videoyada. Adduunka waa dimuqraasiyad, ma ahan wax kale. Adduunka arkayso waa dimuqraasiyad. Dimuqraadiyadda uu yahay waa inay shaqaysaa. Xoog laguguma qabsan. Farmaajo kuma xoogin, xoog kuguma qabsan Farmaajo.
أحذركم أيها الإمارات العربية المتحدة حذرا شديدا لتدخلكم في بلادنا من شمال شرق الصومال بوصاص، وتعرفون من يتكلم، شيخ من شيوخ القبائل الأصلية في ولاية بنتلاند. فأنتم تعلمون حسب waxaan u digayaa anigu أحذركم أيها الإمارات العربية المتحدة حذرا شديدا لتدخلكم في بلادنا من شمال شرق الصومال بوصاص، وتعرفون من يتكلم، هو شيخ من شيوخ القبائل الأصلية في ولاية بنتلاند. فأنتم تعلمون حسبكم ما نهبتم من قرن إفريقيا إلى ألتريا واليمن وغيرهم من بلاد المسلمين، فنريد منكم أن تخرجوا من بلادنا سريعا، نريد منكم أن تخرجوا من بلادنا سريعا، بارك الله فيكم. إمارات كانت إمارات أيام شيخ زايد رحمه الله، أسأل الله أن يغفر له وأن يرحمه وأن يعيذه من عذاب جهنم. Marka نريد منكم أن تخرجوا من بلادنا، والعقد الذي بينكم وبين هذه.
الإمارات العربية المتحدة. وأكتفي بهذا القدر، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه.
Waa kuwaasa, waa odayaashii Boosaaso. Puntland waxay leedahay baarlamaan u shaqeeya, nabadii ku nooshahay. Jambalkaa waxaa tuuray Farmaajo, wuxuu u maray ninka leeyahay Morgan. Morgan waa ninkii Cero dilay, inqilaabka fashilay, dhibaatada ku dhacday reer Puntland kacaanka ku dhigan oo ogtihin. Xisaab male hadduu kacaan dhasho dhibka dhala doonaa. Ninka aad ku raacaysaan shalay oo aad ka aamusnaydaan ood ku shidaynin waa kaa maanta idiin soo dhigtay. Markaan ku leeyahay geeridii galbeed ka dhacda gundaha ka fiirso, hooyadii federaalkaa tahay, rasuulkaa la jibiya shalay dhehaysay, gabraa dhulka xukumaa dhehaysay, kantoorkii gabra kaa ahaa nin ka daranaa yimid, Cabdulla Caligaas ka noqday, nin ka daranoo afar dekad siiyaa yimid. Marka waxaa ogaataa marka inuusan ninkan kala aqoonin kana maaragta Daaroodo in adeeraa tihiin iyo Axmedoobana waa isaga ku maqan oo Kismaayo dahab uga dhumay, ninba dahab lumay si u doondoon, adigana waa ka hadda kugu soo socda. Olojeedkiisuna waxay tahay ballanqaad inuu waddankan qabsado, kacaankii buuggii keliya ku qabsado, dictatorshipna uu noqdo. Hooyadii federaalka hooygeedaa biyo ugu galeen, weligeed lama arkin hooyadii federaalka madaxweyne ku-xigeenkeeda iyo madaxweyneeda laba guddi kala magacaabo. Madda in Farmaajo Farmaajaa sameeyey, haddana odayaal kuu sameeyey. Waa tijaabo, tijaabadii koowaad waa haddana kan fadhiya abtii u yahay kaa hari mayo, uu kuu samaynaya. Adaa lagaa doonayaa marka inaad tallaabo cad ka qaadato, adaa lagaa doonaya horbu socoto. Maxaa ka dhici kara marka dhagaxaanta lagu gooyey Muqdisho? Ma saamaysay magaalada Muqdisho dhaqaalaheeda? Way saamaysay. Maxaa dhici kara marka haddii la carqaladeeyo Imaaraadkii Puntland calaaqaadka ka dhexeeya? Gaaska wax lagu shito oo reer Puntland shitaan wuxuu ka yimaadaa Imaaraadka. Dhaqaalaha Puntland iyo businesska wuxuu ka yimaadaa Imaaraadka. Saliidda wax lagu karsado oo Puntland laga isticmaalo waxay ka imaataa Imaaraadka. Haddii calaaqaadka Imaaraadka iyo Puntland la carqaladeeyo, anugu xaasid maayo, nolosha reer Puntland way kacaysaa. Carab ha ahaato, firi, Carab ha ahaato, laakiin wax kala iibsiga labay kala tahay. Inaan wax kala iibsano caqjeclow in waddankayga Carab u maamulo labay kala tahay. Ganacsiga adduunka meel walbuu ka jiraa. Aniga Carab ma jecli inuu siyaasaddeeda farageliyo, sida maaragtay Imaaraat, sida maaragtay Qatar, sida maaragtay Sacuudi Carabiya ma jecli. Laakiin ganacsiga inuu dhex maro oo dhaqaalaha ugu adag Soomaaliya xoolaha noolaan dhoofinaa u geynaa ka soo qaadan jirnay, in wax la kala gasto, ayagana ay naga gataan, annaga naga gataan, iyo waddanka inay maamulaan labay kala tahaan, kala saarno. Anigu Carab ma jecli, laakiin reer Puntland walaalahay waa inay baaba'aan ma jecli. Badda casay tiirsan yihiin, dhaqaalahooda iyo noloshooda ma ka gaarno annaga inaan gaarsiino xagga amni darteed, ma cover garayn karno. 140 isbaaro iyo 140 Shabaab iyo 140 halaagaa taalla. Kiishkii oo saliida ama kiishkii bura ama kiishkii dhuxula wuxuu ku gaarayaa lacag fara badan. Ma awoodi karno inaan gaarsiino. Ana meantime inay baaba'aana ma ogolin. Anigu Carab inuu waddankayga maamulo, siyaasaddeeda maamulo ma jeclin, laakiin ganacsi inuu dhex maro waa wax caadi ah, wax jira wey. Meel baarlamaan la dowlad ka jirtana in la burburiyo waa kasoo horjeedaa nabad ka jirto oo dagaal iyo loo horseedo dhibaato. Waddankan wuxuu soo maraan ogahay. Marka Puntland cunaqabateentaasaa koraysa, marka ayadaa laga rabaa marka inay ka falceliso, baarlamaankaasna ay ku aarsato. Good newska ugu weyn soo gaaray maanta marka idin hayaa. Marka good newska ugu weyn maanta soo gaaray waxay tahay wasiirka arrimaha gudaha oo qur-aan lagu saar Dhuusamareeb, qur-aankana uu soo baxay mudduu saxranaa. Hadda markuu jamaacada u tegay Sunna Waljamaaca, qur-aan ay saareen, qur-aankii ay saareen waa shaqeeyey. Wasiir Qarafaa wuxuu istaagay in dadka waxay rabaan ayaga ay doortaan. Kacaanka Arbacana wuxuu istaagay annagaa magacaabayna. Waa laysku dhegan yahay sida wararka aan ku helaya hadda. Kama darin Dhuusamareeb uu tegay qur-aankaas la soo saaray, kama darin. Yay isku dhegan yihiin marka? Waxay isku dhegan yihiin nin dartiis wasiir loo faayir hadda ka hor Juxa ayaa taladiisa lagu wareejiyay. Asaga waa buul. Yaa nakista aan la dili doonaa? Asagaa la dili doonaa nakista, xil lagama qaadi karo, kuwa buulaa laga dhigayaa. Waa good news kusoo hoytay Galmudug oo aan rabno inaan ka faa'iidaysano, oo aan rabno inaan ku garab istaagno asaga. Shalay waa shalay, aniga shalay ma fiiriya, maantaan fiiriyaa. Sixirkii wuu ka baxay. Wuxuu yidhi dadka waxay leeyihiin ha loo daayo, ayaga waxay xaq u leeyihin ha loo daayo. Dictatorship cadaa bilowday. Asaga dhan waxaa la meel fariisa buula laga dhigay. Yaxya Cali Hareeri ayaa loo dhiibay shaqadii dhammayd oo wasaaraddii loo dhiibay. Sida shalay Juxa oo uga tegay ayaa la rabaa inuu iska tago. Marka adinkaa laydinka rabaa marka Inaad soo dhaweysaan, asagana uu xaniyihiisa fuulo oo Yaxya faayaro. Marka Yaxya waa naga babatay, Yaxya aad uu nooga babatay, wasiir horaa ku baxay. Yaxya waa shaksi, waxaan ka hadlayna waa dad fara badan oo 11 qabiila masiirkooda inay ayaga ayagooda ka tashadaanna xaqay u leeyihiin. In lagu qasbo wax kacaanka uu rabana xaq ma ahan, dimuqraadiyana ma ahan, wax caqli galaayana ma ahan. Marka maanta waxaan rabaa inaan ogaado, wasiirka hadduu dhinto waxaa dilay Farmaajo iyo Kheyraa dilay iyo administration kacaanka Arbaco keli lixaad, sida Yariiso ay u dileen. Marka Yariiso markuu soo jeestay oo maqaamka Muqdisho usoo jeestay oo koligooda uu ka baxo, Qur-aanka aan saarnay uu ku caafimaaday, waa la dilay, waa la dilay. Abti.
I'm so sorry.
Gabadheeda waa dhib male. Ogow marka, waxaa ogaataa qur-aansaarka inuu fiican yahay, laakiin qur-aansaarka maxay dhali doontaa? Waxay dhali doontaa geeri. Geerida yay ku dhacday Yariisow? Yariisow muxuu dhintay? Maqaamka Muqdisho iyo dadkiisina wuxuu qabtay. Yaa la dhintay? Dadkii indhaha u ahaa magaalada Muqdisho iyo dadka u ahaa indhaha, adeerkii Xasan Sabri iyo 15 qof aa la dhimatay, Xalan yaa la dhintay. Marka waxaan isweydiinaya, yaa la dhimi doona? Marka ninkaan leeyahay maaragtay wasiir Qarafaa, goormaas la qarxin doonaa, la dili doonaa? Qarafaa goormaa la qarxin doonaa, la dili doonaa? Waa su-aalaha isweydiinta mudan waay, su-aalaha isweydiinta mudan waa waay. Sababta loo dilayo waxay tahay waddadii ka baxay, wuxuu ka baxay gulwadanimadii. Way nagu adagtahay annaga inaan gulwadeyno cabbaan. Fikirkaa nin walaalkaya iskale. Qofka jallahawiyaha xoogaa markuu gulwadeeyo waa soo kala wareegtaa, waa kusoo duxaya, ma qaadan karo, aad uma qaadan karo gulwadeynta faraha badan. Qarfaan maanta si dadnimo u hadlay, kariduu leeyahay wararka sida naloo sheegayana soo gaaraya inuu yidhaha dadka waxooda ha loo daayo, ayagaa magacaabanayo. Marka waxaa la yaab leh in Puntland waxay rabta inay magacaabato, ma looma imaan kara ay tiraahdo, Koonfur Galbeed iyo hir Galmudugna loo magacaabo. Waa su-aalahaan isweydiinayo oo weliba xoog lagu maquuniyo, oo Koonfur Galbeed madaxweynihii ninkuu tamay la soo xiray, shacabkana lagu laayey, lagu dhibaateeyey, beesha caalamkana ay gardara barkan tahay, oo kuwa Xalala jooga ma oga, laakiin dadka kale ma oga. Laakiin dadka kale markay bannaan baxaan dadku ayuu caalamka ogaadaa. TV la duubo, TV-yadina waa la gatay, $15,000 la siiyaa, sida la ii sheegayay. Universal TV jeebku gashtay. TV-yada qaranka hal TV keliya shaqeeya, hal raadiyo, wax raadiyo shaqayn kara ma lahan. Haddaa mucaarad tahay waxa waaye waa lagu xirayaa, TV-gaaga ma shaqaynayo. Saasaa marka caalamka ugu daboolan yahay. Laakiin TV-ga xisbiga DB2 ayaa fiican arkayay oo maaragtay Baaba Xasan xisbigiisa kaas gabadha shaqaynaysa hadday dhimatana ayagaan waysanaa. Gabadha hadda waxaan arkaynay live usoo galayso oo tabanayso xarigga la xiray Shariifka, siday dadku u arkaan. That's a good move. TV-gaas aad u fiican yahay, waa TV wanaagsan waaye, laakiin amnigiisa dadka ka shaqaynayo in la sugo way qurux badan tahay oo aysan shabaabka dilin ama shabaabka dowladda aysan dilin. Marka wasiir Qarafaan qur-aankii culummada iyo dhiigga diidaya gurwadanimada ayaa kusoo baxday. Waa diida marka, wuxuu yidhi maya, ma shaqaynayso. Waa in dadka waxay leeyihiin ay samaystaan, faraha looga qaada iyo maya. Maxaa dhacay? Adiga shaqada dhanba buulaa ka tahay, yaa loo dhiibaya? Yaxya Cali Gare Hareeri, Yaxya Cali Hareeri yuu dardaray Juxa, wasiir Juxa ku maqan. Qarafaan ma la burin doonaa? Lama burin karo Qarafaan. Haddii la burin waa la fashil maaha, laakiin gaariga wax loogu dhijinaa ama xafiiska wax loo gelinaa. Qarafaan waa la dilaa. Yaa dilaya marka? Dowladdaa dilaysa. Marka dadka maxay umalaysaa? Dabaal dabaale dadka umalaysaa ayay keligooda aqli leh, aqligoodana Morgana haya iyo maaragtay Cabdiraxmaan Guulwade iyo waxaa haya maaragtay ina Siyaad Barre, Masax Siyaad Barre, iyo waxaa haya maaragtay ina Gelo Yuusuf ayaa meesha ku haya. Waxay hayaan halkaas buug oo waagii hore dadka dhoorayaal ay ahaayeen oo badow ay ahaayeen, ummadda ay ku mareen. 1969 lagama dhigi karo 2019. 1969 dadaa baabuurta ka baqaya, baabuuraan weligood arkin. Maantoo wild ay tahay adduunyadu, technology burhaanteeda ay la arkayo, oo hadda aniga Muqdisho live laga fiirsanayo, Bakaaraha laga fiirsanayo, hadda inaad 69 ka dhigtaan maarata takfiir iyo wahaabiye iyo diin been inta gashaan Jaalla Mariixaan, oo adigu amiir ah ka tahay ninka leeyahay Sakariye Mariixaano, Sakariye Shabaab, oo Xamar ku qarxinaysa dadka, adeer macaana wax shaqaynaya maaha. Dadka marka qabiil ku raacay, dadka u arka Farmaajo inuu nin muwaadina yahay, dadka u arka Farmaajo inuu dowlad dhalinayo, dadka u arka Farmaajo inuu nin waddankan usoo baxa yahay, dadka u arka Farmaajo inuu nebi yahay, Ha arkaan maanta Puntland oo dowlad ah, baarlamaan leh, in odayaal Boosaaso uu soo istaajiyey oo le Imaaraadka xiriir ku jarnay, asagoo gadaal uu ka riixaya Morgan iyona Geelo Yuusuf ay gadaal ka riixayaan. Ha arko ninka Farmaajo u arko inuu muwaadin yahay, ninka Farmaajo u arko nabiga inay ilma adeer yihiin in lasoo diray u arko, ninka Farmaajo u arko nin daahiray Somaliland oo vinti ana afa 30 years naga go'day oo aan barbaryayno, ninka laba jabhad ka sameeyey. Ha arka Farmaajo ninka u arko inuu muwaadin yahay, waddankan ka naxa yahay, u arko 6 milyan oo Muqdisho joogta oo BR-ka laga raraayo tiyaatarka, ninka dhagxaan ku kala gogooyey biduun sabab. Ha arka ninka Farmaajo u malay inuu muwaadin yahay oo nin Soomaali yahay, Shabaab oo waddanka laga wada saaray inay dekada Muqdisho canshuur ka qaado, Shabaab dadka ugu waaweynaana talada dalka gacanta u geliyo, sirdoonka waddanka ay maamulaan. Cunugana wariyo ahaayo Fahad Yaasin yidhahdo. Kuwa aan midoobaynin, siyaasiyiinta ajaal Hawiye, inay inta midoobaan hal cod soo saaraan, codkoodana uu midoobo. Saaka ayagoo isbooqanaya arkaya, waa wax wanaagsan, waa midoowna, codkaasaan soo saarna, adinkoo dhahay aan aragno. Kuwa ku mashquulay oo Fahad Yaasiin u malay inuu madaxweyne ka dhigi karo, Fahad Yaasiin madaxweyne kaama dhigi karayo. Qadar toona looxo maxfuudkay ku qorantaha madaxweynaha. Fahad Yaasiin gardarru ku joogaa magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin gardarru sirdoonka Soomaaliya ku haystaa. Fahad Yaasiin gardarru dhagxaan magaalada Muqdisho ugu gooyey. Fahad Yaasiin gardarru dadka Muqdisho u qarxinayaa, mindoorka u dilayaa dadka degan Muqdisho. Fahad Yaasiin gardarru u qoranaya ilmo yar yar oo askar laga dhigo oo $20 la siiyo, oo dhaqameedkaaga iyo gurigaaga iyo ilmahaaga waardiyeyso, ciyaalkaaga waardiyeyso. Horaan kugu sheegay, $20 cunugaaga inta lagu qoro, 30 jirna laga dhiga, nisaan kaa dhigayaa. Fahad Yaasiin oo ilmihiina qorto oo guluudayaal ka dhigo, adinkee dadnimo xumo idin tahay inaad ka waardiyeystaan ciyaalkiina. Ciyaalka adinka aad qorataan, adinka aad u samaysataan ciidan aad leedihiin, amnigiina adinka aad ku sugataan. $20 waxba maahan, laakiin boqolnimada qofka markuu dhinto kadib tacsida aad dhigaysaan jaalaawiye oo adduunka waxba laysku taraynin, joojiya. Meelaha laga qoraaya, dadka qoraaya ka hortaga. Waa lacag badan ma dhiibo, $20 uu dhiibaa. Cunugaagoo $20 la siiyo, takfiir laga dhigo iyo wahaabi laga dhigo oo adiga ku qarxiyo inoo gaaltaa laga dhaadhiciyo, waxaa kuu fiican inaa adiga cunugaaga $20 siiso. Macna kuu samayn mayso inaad afka laabato adoo siyaasi ah, dadka matala, dadkaaga mataladooda lagaga baahan yahay. Xildhibaanaad tahay, 61 xildhibaanaad leedahay, 6 milyanaa ku go'an dhagaxaan. Xildhibaanaad tahay, Puntlandaa ka soo jeedaa, xiriirka odayaal u jareen Imaaraadka uu Farmaajo soo diray, xildhibaanadaada faloorka geey. Somalilanaa dadku ugu matalaan, 61 xildhibaan, laba jabhadaa lagugu furay, xildhibaanadaada faloorka baarlamaanka geey. Koonfur Galbeedaa tahay, waa lagugu soo duulay, Itoobiyana lagugu dilay, xildhibaanadaada faloorka baarlamaanka geey. Galmudugaa tahay, waa lagu burburiyey, dhagaha lagaa garaacay, xildhibaanadaada faloorka baarlamaanka geey. Hirshabeellaa tahay, naf iyo macaal meesha kuma haysid, waa lagu bahdilay, video waa lagaa duubay, xildhibaanadaada faloorka baarlamaanka geey. Ha laga geeyo mooshin Farmaajo. Farmaajo wuxuu yahay hala tusiyo, dimuqraadiyad ha lagu tusiyo, ha lagu tusiyo. Haddii kale elaborada idinka soo celiyo, isbaara cir iyo dhul ha dhigto. Weliba baaqan wuxuu aad ugu socdaa madaxweyne Dani, ninka anigii eeg walaalkay ah. Walaa waxay caa ka dhigeen Dani oo egtaa. Dani is my, I'm proud to be inaan u ekaado, is my brother, waa walaalkay, waa madaxweynehey. Adaan kaa rabnaa, jaala madaxweyne. Dastuurka Puntland waardiye ka eed waa la jibi dhihi jirtay shalay. Dastuur la jibi iska daaya, maamulkaagaa la jibinaya hadda maanta. Waxaan kaaga fadhinaa waxqabad muuqda, inay cadaaladda shaqayso. Jimco wanaagsan. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa wasiir Qaribaan oo la soo daahay dhaankii. Dhaankii waa la soo daahday, laakiin hadday wanaagsan tahay, ku garab taagannahay. Dhaankii aan la soo daahday, ugaas, haddeertaanaan ku faraxsannahay. Wixii horena xala dhalayaan ka nahay, kursigaasna adaa nagu matala. Waxaan kaaga fadhinaa Galmudug annaga aan leenahay inaa ka shaqayso, waa ku garab taagannahay. Wararka say nagu soo gaarayaan aadaan ku garab taagannahay. Maanta maalinaa ka fiican tahay, ka qurux badan tahayna ma lahan. Gabadhaaduna guuray leedahay haddaa ku adkaysata barnaamijkaas. Haddii lagu qarxiyo ayagaan u haysanaa, sida Yariiso oo kale. Haddii lagu dulo ayagaan u haysanaa. Yariiso waa sii tegey, ammaankaaga adkee, ciidamaday ku siiyaan iska beddel, ciidamo adigaa leedahay meesha keenso. Soomaali Soomaali wax la yidhaha ma jiraan, yuu kugu gaadi ninkan. Waxaan kaa codsanaynaa haddii waxa la sheegaayo aad samaysay oo gobonnimada ah, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada ay ku siiyeen Oo kacaanka ku siiyey iska badasho, ciidamo adiga aad leedahay aad keensato, barnaamijkana aad ku adkaysato. Yaxye Cali Garey Hareerin Ingiriiska aad u dirto. Yaxya, you gotta fire him, inaad fire garayso waay. Haddii uu ku joogo xoog Yaxye dhulka oo shalayna wasiirka hore uu xoogay, maantana uu xoogaayo, waqtigaa noo sheegayo. Laakiin Yaxye Cali Gale Cali Hareeri Galmudug inuu asaga xoog ku qabsado, wasaaradda arrimaha gudaha xoog ku qabsado, kii horena uu legday, adna inuu ku legdo, waktigii iyo waayahan u daynaynaa. Haddii dimuqraadiyad jirto, wax laysku darsaday ma anfacayso Galmudug arrimaheeda in faraha lagula jiro. Ayagaa iskale, ayagaa dhisanaya, ayagay u taallaa, guddigay leeyihiin. Guddigaasna waxaa madax u ah Professor Shir, waxaa madax u ah. Soomaalida kaletana waa imaan kartaa. Waxaan codsanaynaa marka in laga bedelo ciidamada kacaanka Arbaco iyo kilinka lacag ay ku siiyaan iska bedesho. Waxaan codsanaynaa Yaxya Cali Hareeri inuu marka nasto. Hal wasiir waa qabiyaa Yaxya Cali Hareeri, wasiir kale uguma dari karno. Yaxya Cali Hareeri hanaga fadhiista meel, yaanan ku arkin maadiyaha iyo social mediaha. Yaxya Cali Hareeri yaanan ku arkin Galmudug asagoo dhex taagan. Yaxya Cali Hareeri faraha naga qaado, haddaaye maamulkaas iyo dadkiisa, haddaaye wasiirkaa shaqadiisa ha u daayo. Waa hadday dadnimo jirto. Haddaysan dadnimo jirin, wixii la samayn lahaa marka waa la samaynaya. Markaas marka idaa qofka markii la yidhaahdo uu dayn waayo, waxay dhashaa inuu iska kaa fujiyo. Iska fujisna waa la dadkan waa yaqaanaan, dad iska fujiya waa yihiin. Still waxbaa la xeerinaya. Marka waxaa qurux badan aragnay laaluushka, aragnay walaalkaa la xagliyo, aragnay Soomaali weyn laga shaqeeyo. Laakiin u fiirso hadda, indhahaaga fur. Waxaa indhahaaga furtaa in meeshaanu kacaan uu ka dhalanayo, kacaankaasna uu gaaray meelihii nabadda ahayd, meel go'day oo la yidhaha Somaliland in jabhada laga furay, idaacado qaar ay ka shaqaynayaan dad loo dhiibay inay fikirka gadaan oo wasiirku qaraabo ay yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Amxaarka Mahad Qadar. Ogow marka in Morgan shaqadiisa uu qabsaday iyo ina Geello Yuusuf oo Puntland dabin loo dhigaya hadda, ayagoo raba gafanihii ay ku naaxeen waagii hore sigisnaanka inay soo celiyaan oo gabdha lagu siiyey Cabdiraxmaan Gulwadii isaga. Dadkii shala marka kacaanka u shaqaynayo waayeeloo cada ayaa Villa Soomaaliya fadhiya oo aan aqoonin nidaam kale, duni hore u martay oo maanta Donald Trump mooshin laga geynayo uma jeedaan inay jirto. Waagii Mobutu Sese Seko waa lasoo gudbay, iyo Jacfar Alnumeeri waa lasoo gudbay. Waxaa lagu jiraa 2019, la qabso nolosha cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin.